Gabaygii maxaa ahaa talow gudgude, gabaygii gudgude ee ninka arabee arsa meesha haystay tirin jiray. Weli gumcu meel leexsan buu gawda ku hayaa. Dib jirkii gidaarada hurdaa laysku soo guray. Bari iyo galbeedkaba ilaa layga gacan qaado, gaaliyo islaamkaba ilaa taydu wada gaadho. Gure iyo Islow iyo hurow gabaygu waa beene. Waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsa ma aqaane. Godobtaada meele intaan gacantu kaa boobin. Gobanimana waa quus ninkii gowska dhaafsada. Guri ba'ayna waa fule ninkii raarta sii gala. Dee waa aniga. Marka waxa weeye carabita muxuu yihi Faarax Nuur akhriya nio ninka carabitin waa shaytaan, imtixaan Ilaahay weeyaan. Inaad aragta anoo qolada Arab Faarax Nuurna lagama waayo. Soo kor odaygii, soo kan Faarax Nuur waa xadiiskayga. Soo kan waan baadhan, waan baadhaa uun. Soo kan Faarax carabeytoy kana meed arkayn, kana waa cabdiidaan. Shoocaaligeedaa hirshamay waana show dhaba. Ha, halkaasumaan baadhaa anu caraabeytoy, anu halkaasumaan kitaabkaygaas yare, kitaabkaaga arabkaan u noqdaa. Kii Ilaahay maaha, ka Ilaahay dee waa kaasi waa nagu waajibiyey. Markay qadhaadhaato halkan unbaan tiigsadaa dee, Cabdiidaankayga iyo Faarax Nuurkayga unbaan tiigsadaa. Dabeedna sida Cabdiidaan baan ku dhuftaa ninuu kibirku shaanshaan ka riday waayo shaxartaan iyo misle sheekada waxaanu ku darin. Shiishka soo maqana inta shaqalka gaabani u jiro waa Muuse. Sheeg haddaad garato yaa. Ha, waan igu duceeya awlaadda, Ilaahay barkeyna, Ilaahay barkeyn. Faarax waa awowgey Cabdixakiin, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wuxuu idhi shilma qabe gaariyow, shaxdan shiinka ka asteeyey ama geenyadan xalay shirabay, shalow abraarkeeda meeshaan shakamada ugu xidhay, sheeg haddaad garato. Sidii loo kala shishlaa shiilimaadqooyo shashaftuxaha shariiryaha shagagax shashaftuxaha shariiryaha shagagaxdii weelka shashana reerka kama dhadhamina waa shay cajaayibe. Wuxuu badagu shaallaa uu yidhi sheeg haddaad garato. Gabaygu saasuu yar ahaan jiraan filaya. Marka waxa weeye shashaftuxaha leefihii ciduu shaqaynayay iyo shulushul malagiisu galay hayse soo shubo. Iminka waxaa taagan niyo kaale, niyo kaale, niyo nimankan horta tolkayna horta jin dagaagay badana. Horta kaalay carabeynta jin dagaagaygiina yaa guddoomiye u ah? Caawa su-aale. Annagu dhowr baanu leenahayoo caawaan kuu sheegi doonaa ninka guddoomiye u ah jin dagaagaga. Habar Jeclan ayaa guddoomiye talow? Habar Jeclan farta soo taago. Jin dagaagagina yaa waa guddoomiye? Waran Cadda ah. Jin dagaagaga Habar Jeclan waxay yidhahdeen xinifaa ah. Waa kaa guddoo dhacayna waa fulay, waa kaa gaaru faashaday, waa kaa walaagiisa uu haya gabaygii gudgude. Gabay aan aad baan gabaygaa u jeclaan jiray wallaahi. Gadgadoonka maanka iyo qalbiga gocasha soo boodka way soo garaaceen. Habar Awal jin dagaagagooda yaa horta guddoomiye u ah? Qoladii Habar Jeclo waxay yidhahaan Xinif, qoladii Garxase waxay yidhahaan Waran Cadde. Anu Waran Cadde laakiin maaha, Faysal baa u ah. Wallaahi jin dagaagayga ugu weyn waa Faysal. Anaa taa ka diiday, Waran Cadde maaha, jin dagaagayga ugu weyn waa Faysal. Fahad Xaaji Maxamed Xinif u soo qoray Habar Awalna wallaahi bilaahi waa Faysal. Carab jin dagaagagooda soo qora ugu weyn. Cabdixakiin Gaxnug baa talo Arab jindigaagagooda ugu weyn waa kuma? Taleefon baa raaxada lagaga jara. Arabna soo qora jindagaagagoodii, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii, xogeeyahoodii Arabna soo qora. Hayga lafti laga jaray. War soo qora Arabka, maxaa uga lexleexanaysaa? Soo waa dagaal baa igu socdee. Ii sheer gareey caawa page-ka garaaca. Waa caawa page-kayga dagaal baa lagu soo qaaday, waan anaa la socdee. Guddoomiye ku-xigeenkuna waa xogayaha guudee Kulmiye, xoghayuhuna waa Mustafa Qodax. Annagana saddexdaasaa ah. Bele idin degti. Adan maxaad nooga weydiinaysaa? Maxaa maayarka meesha keenay? Maayarka qulataynka dhaafay. Adan anaga maayarka lalama xanto, wiyar baad baloo qaadanaysaa. Anaga maayarka halkan maxaa maayarba keena? Maayar baan ka hadlay. Adan intaana ku biloobin dib maayarkaa u soo qori. Maayar Mooge waa radiallahu canhu. Xagga anaga lagama maro adeer, xagga maayar Mooge lagama maro adeer. Waa ku sidee? Marka waxa weeye caawa jindagaagay oo dhammi horta Ilaahay balaayu ku rido. Reer kasta jindagaagaygoodii cidlay fadhiyaan. Jindagaagayga Habar Awal baa inoo hadhay, kuwii Arabka waynu sheegnay. Jindagaagayga ugu weyne Habar Awal guddoomiyahoodaan soo qabanaya. Nin madax dhaqmeedku de waa inaga mamnuuc, iyaga madax dhaqmeedada inaga ilaaliya. Waan soo qabanayaa jindagaagagooda u weyn. Nitro waa kee? Nin iyagu dadka diraan mala jindagaagaba male, dadkuun bay dirtaan. Nin nimanka waa shaydaane. Waa noo sheeg Carabeyntay, soo sheeg jindagaagaga Habar Awal ugu weyn waa kuma? Wallaahi waan garan waayay. Kii Garxajis, kuwii Garxajis waan galay, kuwii Arab waan helay, kuwii Habar Jeclo waan helay. War yaa ugu weyn horta Habar Awal mise iyagu dadka dirtaan? Shahar, Shahar, Xasan Shahar, saaxiibkay, beri baan saaxiib ahaan jirnay, isku fog welibe. Xasan Shahar, nin Cabdallah Abakor, xagga Xuseen Abakorkiina ka baadha, saaxiibkayna ku dara. Arag Weerar awowgayna igu dara. Arag Weerar oka waa guddoomiyaha jindagaagay. Anna Arag Weerar baan soo qabtay. Maya, maya, soortee ka maaha. Xagga reegeedka aga maray iyo xanaaqina, xagga reegeedka lagama maro, xaggaas waa reewowgay lagama maro, wallah xaggaa lagama maro. Xuseen Abakorkaa kale aanu faarfaarno. Arag Weerar igu dara. Waayahay, Cabdallah Abakor waxaad ku darteen ninkaa la idhahday Xasan Shahar. War nin kala soo hela. Ina Cali Bile, ninkaasi aad hadooma aflagaadoodo oo aad weliba maarag soo aad u hadlaye. Ina Cidinay ku dara. War waa ina Cidin, kaan abtigoo hay, kaan abtigoo hay, waa ina Cidin. Guddoomiyaha jindagaaga ee Habarawal waa ina Cidin. Guddoomiye ku-xigeenkuna waa Arag Weerar. Xooghayaha fulintuna waxa weeyaan Xasan Shahar. Waniga wallaahi doorashadani waa fantastic ba. Horta waxaan aad iyo aad reer Somaliland idiin salaamaya. Samarona waynu geli doonaa iyagane. Xiliyadan horta maanta reer Sheekh Isxaaq bari bulshada iska caayaya way yaraatay. Iminka anigii Arag Weerarkaas iyo maryo dhiiglaa la kala furan jiray, waanu ilbaxnay. War adiguna xukuumaddaada duuli, aniguna mucaaridkaygaan duuli, xukuumaddayda waan dhalay, hadda mucaaridkayga dhalay. Baashini waanu ilbaxnay iminka. Wallaahi iminka ragga iyagii seefta xilligaa Baabulaahi ba lama aqoon, aw Baabulaahi may naqaana xilligaa, lama aqoon wallaahi. Habar Awasha waxa igu khatarsanaa saddex nin baa aad u dagaalami jiray. Ninka Arag Weerar la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Jibriil Abakor ahoo waana ii soo qor Arag Weeraro, maxaa la odhan jiray ninkii Jibriil Abakore Baha Cali noo soo qorniyow, iyo nin Maxamed la yidhaahdo, Maxamed Aadan oo Ciise Musoo iminka ii sheeg.
Waa ninkii muxuu ahaa? Bulxan, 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 Bulxan waa kaa. Maya, Shaakir Ciise iyo qolooyinkani imik dhalinyaradan waa iminkay soo baxeen. Dadkani nala digreeto may ahayn xilligaanu nimanka iyagana saysanay. Waa 17 maryo dhiiglaanu kala furan jirnay, markaasaanu qabiilka aakhira iskugu wada diri jirnay. Bulxan waa kaa iyo Maxamed Aadan. Maxamed Aadan waabii casuumayba Ireland Dublin maalinaan tegay baaba igu casuumay. Ninka wadaadda quutusbax sita saan kuli maxaynu Ilaah iskaga siina. Markaa horta waxaan aad maanta ugu faraxsanay ka mucaaridkiina mucaaridkiisuu duuliyaa, xukuumaddiina wuu dhaliilaa, ka xukuumaddiina xukuumaddiisana wuu duuliyaa, mucaaridkana wuu dhaliilaa. Taasaa gobonimaa. Waxaynu meeshii ka baxay qabiil cayb. Wallaahi bilaahi tallaahi, qabiil cayb maca shaksi cay aanu ashaada cumacumahaanu is cuni jiraniyow, dadkan ma garanayaane. Hadda wallaahi wakaa arag weer saaxiib baanu nahay. Waxaan ku halkaa xukuumaddaada keenoo deena soo dhaliil baan ku idhahdaa, aniguna waan idin dhaliilayaa. Nin habar waliya arabana waa nahay. Waariyada ma Bulxan baa wadaniya? Waar kaala arag weerarow, Bulxan ma wadani baa? Baxa calidii hogaaminayay intaa iga dabageey inaad arwada iga qariseen. Waari arag weerarow, Ilaahay baan kugu dhaariyay, iga dabagee. Ninkii Bulxan ma wadani buu noqday? Maxamed Aadana isna wadani baa wuxuu igu yidhi wadani baan imika taageeraa maalin dhaweyd. Waar waa been baan idhi dee. Caawaan may caawaan helayaaba bejkiisa waan helayaa, toos baan ula hadlayaa. Horta waan ogahay reerkoodii o dhamina waddani taageereen oo beesha ugu badan Gabiil ay noqdeen ee waddani taageertay Baha Cali. Waa neo kaalay. Horta waddani bahgoba ma ku jirtaa? Bahgobadan waa itixaanay. War horta waddani bahgoba ma ku jirtaa? Sanoo bahgob u haaya inaadan. Markaa waxaan idiin sheegaya, hadalkayga baan sii wadanayaa dhammaantiin. Waa sanad guradii 30aad ee Arab iyo Samaroon iyo Habar Jecle ilbaxayeen. Waa 30 years, waa xilligii dagaalkii sokeeye dhacay, xilligiisa doorashadana dhacaysa. Aad baan idiin salaamaya. Niyow inaadan arag weerarow dee madaxweynaha TikTok aad u sameynaysana ka daa, ilaahaaga ma taqaanaa? Madaxweynima TikTokii bay nala joogaaye. Maruu gaari riixayo, maruu ordayo, mar faras fuulayo, waa baraankiibuu nala dhigayba, baraabuuna dheereeyeyba. Wallaahi baruuna dheereeyey. Muuse waa imtixaan Ilaahay. Muuse wallaahi imanka waxa waye ninka reer Samatar Habar Awal waa hogaamiyahooda TikToka. Intaasina waa kaftan adeerkay Muuse kolle TikTok uu dhegeystaaye iyo bayjajkabe. Hore aad baan idiin salaamaya, khayr baan isku ognahay.